Ilmada farxadda, laabsgelinta iyo yididiilada aadka u xooggan ayaa laga dareemayaa dadka kasoo gurya noqday islamarkaana yimid dalkoodii hooyo kadib markii Israa'iil ay sii daysay 90 ruux oo Falastiiniyiin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ururka Xamaas iyaguna ay goorsii horreysay oo shalay galaba un ay ooda ka qaadeen saddex ka mid a xubno dumar ah oo ka mid ahaa dadkii ay gacanta ku hayeen ururka Ciisdimi Qasaam. Muuqaaladu waxay muujinayaan yididilo aada u xooggan, sidoo kalena waxaa si xawli ah u socda guryo noqoshada, walow ay jirto hubanti la-aan ku saabsan halka loo noqonayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha u dambeeya ee Falastiiniyiinta. Muuqaalada dadku isla wadaagayaan oo dhan waxay keliya u badan yihiin dadka soo noqonaya. 90 ka mid a xubnaha la soo daayey ee reer Falastiin waxay ku kala gurya noqdeen Qasa iyo Daanta Galbeed. Tanoo muujinaysa Xamaas inaysan mas-uul keliya ka ahayn Qasa, laakiin sidoo kale ay isi saartay xilka ah inay mas-uul ka tahay islamarkaana ay madax ka tahay Falastiin oo dhan, una doodayso xaqooda si gebi ahaanba wada jira. Waa urur yar oo jabhada oo adduunkao dhan isugu tageen, xataa Falastiiniyiinta qaarkood. Mararka qaarkood waxaa ku qabanaysa qadiyadda dadka loo xilsaaro iyo dadka qaataa inay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaynu aragno iyadoo Soomaaliya laga sheekeynayo laguna celcelinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Xamar ka jirta miyaydan dalkoo dhan mas-uul ka ahayn, kuwaasoo kitaabka Qur-aanka loo dhaariyey, dhammaanba dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu qaato ee ka mid yihiin dekadaha iyo hawada iyo sidoo kale xataa kan ay dunidu ay siiso dhan lagu maamulo, haddana aan loogu manafacaansan Soomaaliya oo dhan looguna markaasi asxaan falin. Laakiinse urur yar oo gebi ahaanba dunidoo dhan ay u aqoonsan tahay argagixiso, si kale marka loo dhigana kuwii la dhashay ee walaaladooda ahaa oo 80 kilomitir u jira ku noolaa Raamala iyo Daanta Galbeed ay ku eeganayeen xabadda, ayaa si isku mid a shuruud waxay uga dhigeen Israa'iil in 11,000 ee qof oo 7,000 oo ka mida laga soo qabtay dhulka nabadda ah in la soo daayo, saxba joojinta iyo dhiigooda ay u dhaafsadaan. Tani soo wax cajiiba ma soo kuma xasuusinayso tani inay yihiin wakiilo xagga Eebbe ka socda oo aan ciyaar ciyaar ahayn? Qadiyadday u dagaalamayaana soo kuma cadda inay xaq tahay? Taasi waa waxyaalaha ay muujinayaan muuqaaladu. Dadka qaarkood waxay ku noqdeen Daanta Galbeed si aada u xoogan ayaana loogu soo dhaweeyey. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Falastiiniyiinta iyagoo ku nool maamulka Maxamuud Cabaas ee fadhiidka ee dalalka reer galbeedka ka qaata lacagta ayaa si aada u xoogan ugu mahad celiyey Falastiiniyiinta Xamaasiyiinta, kuwaasoo ay ku tilmaameen geesiyaal. Dhanka kalena, iskuweerka ama fagaaraha loo yaqaana Saraaya ee bartamaha magaalada Qasa ayay dadku isku soo baxyo aada u xoogan u sameeyeen. 630 baabuurta truckska ah oo iyaguna sida cuntooyin iyo weliba dawooyin kala duwan way galeen, waxaana lagu tilmaamay tani inay muujinayso waxoogaa dhaqdhaqaaqa iyo diile. Dhanka kale, marka la fiiriyo Israa'iil, waxaa ku wiirsanaya cadowgeeda Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kala duwan. Ururka loo yaqaano Xisbillaahi war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ceebta keliya aysan ahayn in Israa'iil laga adkaaday, laakiin ay ceebta weyn ay tahay in dunida reer galbeedka oo dhan dhabarka loo saaray guuldarro oo ay ku dagaalamayeen muddo aad u dheer. Dadka ayagoo boqolaala ayay waxay isticmaalayeen wadooyinka inay dib ugu noqdaan, islamarkaana ay muujiyaan hanaanka dib u noqoshada aad iyo aadka u xoogan ee ballaaran. Qaarkood way lugeynayeen dhulka baaba'ay, burburay, islamarkaana loo simay dhulka oo kale, dambaskana laga dhigay ayay ku lugeynayeen. Falastiiniyiintu waxay u eg yihiin kuwo yidi duuladooda iyo dhibaatada gaadhay aysan ku ekayn, isku jinna aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxay ku lugeynayaan dhul aad iyo aad u baaba'ay, aad iyo aadna loo rogay, laakiinse haddana farxad ayaa ka muuqata. Deegaanka Jabaaliya muuqaalo laga soo qaaday waxay muujinayaan hubanti la-aan aada u xoogan oo ah talo mustaqbalka intee sannadood ayay qaadanaysaa in xataa dib loo dhiso. Laakiinse dadku waa shidanaba shidan, waxayna u egyihiin dad goorsii horreysay qadarta ku qancay, ogaadayna in masiibo aada u xoogan ay ku dhacday bishii May sanadkii 1948. Wuxuuna qofba qofka kale u sheegaya in ay marayaan tiih soo jireen ah, kaasoo u baahan dadaal aada u xoogan in laga qaado iyo sidoo kale ugu dambeyn in lagu dhammaystiro, ayay yidhaahdeen, sida ugu daran ee loo dagaalami karo oo ay tahay in dhiig lagu shaqeeyo. Balse Falastiiniyiinta qasayiinta ah ee ku noqonaya deegaanadoodu waxa ay sheegayaan inay wax walba oo kaleba ay ka tanaasuli karaan oy ku jirto naftoodu, laakiin hal shay maya, taasoo ah iyadoo kooban: qase ka tegi mayno, dhulka iyagana oga tegi mayno, waa laydi dilaya. Qofkana waxa ugu dambeeya Soomaali waata tiraahdo waxay ku dhammaataa habaar oo dhan dhimo, duco oo dhanna noolow. Waxa ugu badan lagu sameyn karaa, waxay leeyihiin, waa laydi dilayaa, laakiinse ma aha, ay yidhahdeen. Hogaamiyaasha militariga ee wadankaasi Iiraan waxa ay sheegeen in ay caddahay, far waaweyn ayayna ku qoreen guushu in ay u caddaatay Falastiiniyiinta. Qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla arrintaasina waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sidee ee guud ee dalkaasi, Jenaraal Cabdulfalsi Sakrashi, kaasoo ku tilmaamay in Iiraan ay aragto farxadda iyo dilada, islamarkaana ay u soo carfayso waxa ay ugu yeedheen saxansaxada xornimada Falastiin iyo Qudus.
Warmurtiyada ay soo saareen militariga waddankaasi waxay ku sheegeen in farxadda ay la qaybsanayaan walaalahooda Falastiin, waxayna wacad ku martay in cid kasta oo guul isku dayda inay khasab ku gaadho aysan suuragelaynin. Falastiiniyiintu ma aha kuwo gebi ahaanba isdhiibi doona, mana aha kuwo ka tegi doona waddankooda hooyo, ayay ku tiri warmurtiyeedka Iiraan. Ururka Ciisadiin Qasaamna warmurtiyeed ay soo saareen iyaguna waxay ku nuuxnuuxsadeen yididiilo waxa ay ugu yeedheen qorshe aada u xoogan oo ballaaran oo ay mustaqbalka ay ku habeenayaan qorshaha dagaalada ee soo socda. Tusaale ahaan, Abu Cubayda, afhayeenka kooxda u hadlay, wuxuu ku sheegay warmurtiyeed uu ku tiqtiqsaday inay si aada u xoogan ay ugu faraxsan yihiin inay ku noqonayaan maalmo kale oo dib u habayna. Kolley iyo kolleyba waxaynu nahnay dagaalo joog iyo xornimo u dagaalan, sidaa daraaddeedna ma nihin haba yaraatee dad isdhiibi doona ama isdhiga doona. Marka ay noqoto maalmaha adag, waxaynu ku shaqeyn doonaa si aada u adag sidii ka horreysay. Dhallinyarada reer Qasa oo dhan waxay diyaar u yihiin inay tababartaan, islamarkaana waxay diyaar u yihiin inay weli waddankooda hooyo usii halgamaan, islamarkaana u geylamaan. Ma cadda wadamada Carabta meesha ay qadiyadan ka taagan yihiin, inkastoo magaalooyin badan oo dunida oo dhan ah oo ay ku jiraan xataa caasimadaha dalalka reer Yurub iyo kuwa kale ee markaas reer galbeedka looga dabaaldegay xabad joojintan, laakiin si kale marka loo soo koobo waxay u eg tahay in ay dadka reer Falastiin hal mid loo qoray, waa adkaysi. Sidoo kalena waxaa kaloo loo qiray wax loogu yeedhay in aysan hayn kuwo kor u kacaya xataa haddii si kasta oo dhibaataa loo geysto. Israel weli waxay ku celcelinaysaa inay sii dagaalami doonto oo ay dagaal hor la qaadi doonto marka ay dhammaato 42da maalmood, islamarkaana ay soo dayso kumanaanka reer Falastiiniyiinta, ayaguna ay helaan 33da qof ee kale. Laakiinse taasi uma eka mid la yeeli doono. Burburka aadka u xoogan goobaha marka la eegay waxay u eegyihiin in gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay hal mid uun ay ogaanayaan, waxaa weeye inay makhraati ka yihiin cadaawaddu in ay tahay mid gaamurtay. Sidoo kalena nacaybka aadka u fog ee loo qabo ee ah in nolosha oo dhan dhammaantood la dhaafiyo ay tahay mid ay go'aansadeen tuweynta dalalka caalamul carabi iyo caalamu qarbi labaduba. Dad badan way yaaban yihiin oo waxay isweydiinayaan, war Carabtu xaggee ayay arrintan kaga jiraan? Marka la fiiriyo, way iska caddahay hogaamiyaasha Carbeed ee maanta nool badankoodu 99% waxay la safan yihiin Israa'iil. Xataa ugu yaraan waxay doonayaan dadka reer Falastiin in la laayo, haddaysan qaarkood tabarucaad siinaynba. Balse meesha waxaa jooga awood badanaha xeeladda uu sameynayo aan ciduna fahmaynin, islamarkaana dadkoo dhan hadday isku yimaadaan iyo ina aadan oo dhan, muslin iyo gaalba, waxa uu doono ay doonan yihiin waa Eebba weyn, waana ka ay ku nool yihiin markaasi gargaarkiisa aadka u xoogan iyo nasrigiisa xaggiisana ay ka dhiman waayeen.